Kalfadhigii ay maanta yeesheen Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa golaha hor yimid wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo ay wehelinayeen taliyaha ciidamada qaranka Nuux Ismaaciil Taani, mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda ciidamada qaranka. Ugu horreyn waxa warbixin ku saabsan shaqada iyo qorshayaasha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland golaha uga warbixiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, taliyaha ciidanka qaranka Nuux Ismaaciil Taani iyo mas-uuliyiinta garsoorka ee ciidanka qaranka.
Kadib markii ay noqotay laga maarmaan, waxaana lagu magacaabay xeer madaxweyne, islamarkaana waxaa lagu sheegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa 99aad, 100aad iyo 104aad. Maxkamadaha ciidamadu waxay u gaar yihiin dhegeysiga dembiyada ciqaabta ah ee lagu soo oogo xubnaha ciidamada qaranka xaaladaha nabadgelyada iyo dagaalkaba. Haddaan qaybta waaxda agaasiga ka hadlo, mudane guddoomiye, mudanaya, waaxda agaasiga oo u xil saaran socodsiinta iyo hirgelinta howl maalmeedka wasaaradda, waajibaadada ugu waaweyn ee xeerarka kala xadaynta xukuumadda, xeer kala xadaynta xukuumadda, xeer lambar 71/2015 uu siiyey waaxdan waxaa ugu waaweyn hubinta helitaanka shaqaalaha ku habboon gudashada howlaha difaaca qaranka, horumarinta iyo kor u qaadidda tayada shaqaalaha gaashaandhigga, jihaynta naafada gaashaandhigga. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, sida kor ku xusay, wasaaradda gaashaandhigu howlaheeda waxaa haya saddexdaa waaxood ee waaweyn. Haddaba si xog iyo mug iyo miisaanle aada uga heshaan dhammaan howlaha wasaaraddu qabato, waxaan mudane guddoomiye kaa codsanayaa inaad iga ogolaato inaan hadalka ku wareejiyo ugu horeyn taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane sareekaas Nuux Ismaaciil Taani, si uu warbixin inooga siiyo howlaha ciidanka qaranka.
Saaran yahay waajibaadka dastuurku qeexay waa kow, inuu sugo xadka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaaliyo qarannimadeeda ayuu xilsaaran yahay. Intaasuu kuma koobnin, waxaa kaloo la howlgalaa ciidamada booliiska marka arrimaha amniga gudaha oo ka xoog roonaado ama culays soo saaro, waan ka qayb galaa. Waxaa kaloo ka qayb galaa haddii aafooyin dhacaan, sida kuwii xeebta ka dhaco kale, iyagana waan ka howlgalaa, ama daad ha ahaado ama aafo kale ha ahaadee, taana waan ka howlgalaa. Arrimaha xadka waxaan isleeyahay dee in badan waad ka qabatay, waxna waa noo harsan yihiin, wax badanna waa ka qaban. Markaan taliyaha ciidanka noqonayay muddo 2005 meelaha, Burco ciidanku xaggaa wax ka xigay ma jirin. Ciidanka ugu shisheeya ciidan qarana wuxuu joogay Burco. Taliya qaybna marka waan ahaa 31aad oo qayb quraa jirtay, oo qaybta 31aad ee Birjeex taliskeedu ahaa baa jirtay. Ciidankii ugu horreeyey anigoo taliya qayba ayaa baan geeyey Oog dejiyey aniga laftayda. Qaybta 12aad oo Burco ahayd ayaan haddana dib u abaabulay oo maanta qaybaha ugu waaweyn. Maanta waxaad ogtihiin ciidanku halkuu joogo, meel 50 kilomitir u jirta Garowe ayuu jooga.
Iyo dhammaan Sheegay wasiirku, maxkamadahan iyo xeerarkooda waxaa la sameeyey bahda garsoorka ciidamada qalabka sida waxaa la sameeyey 1994-kii, waxaana lagu sameeyey xeer madaxweynaha lagu sameeyey. Markaas waxay ahayd maxkamadda sare iyo maxkamadda darajada koowaad ee galbeedka, oo markaa barina ayadaa xukumi jirtay oo tegi jirtay. Muddo ka bacdi markii meeshii kala fogaadeen, dhulku kala dheeraaday, waxaa dib loo xareeyey in gobollada bari iyadana maxkamadda darajada koowaad loo dhiso, loo sameeyo. Marka labadaas maxkamadood mid walba xarunteedu midna waa Burco, midna waa Hargeysa. Labadoodaba waxaa kala bara Sheekh baa kala bara. Sheekh marka laga baxay xaggaas bari loo.
Gabagabadiina xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa su'aalo ku weydiiyey halkaasi. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.